Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai waalmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay kitaabkii Suwaru min Xayaati Asaxaaba, annagoo hore usoo qaadanay saxaabigii Cumayr ibnu Sacdin taariikhdiisii xagga yaraanta. Waxaan haddana insha Allah qaadanaynaa xagga weyninka ee taariikhdiisa. Markuu yaraa waxaan soo marnay boos ka mid ah markii ninkii Julaas la dhahaya adeerkii ahaa sababkiisa Ilaahay Qur-aan ku soo dejiyey in Julaas uu yidhi: "Sadaqa Cumayru yaa rasuula Allah wa kuntu min alkaadibiin." Waxaan soo marnay "As'alu Allaha an yaqbala towbatii." Haddii markaa aynu kor dhowno, waxa weye Ilaahaan warsanayaa Ilahay inuu toobadeyda aqbalo, laakiin is'al illaaha nusuuqda qaarna saasay u qoraysaa, Ilaah ii weydii weeye an yaqbala towbatii, inuu toobadeyda Ilaahay aqbalo. Juciltu Allaha iga dhige fidaaka kii lagugu furtay yaa rasuula Allah. Cumayr ibnu Sacdin marka fii kibarihi ayay ku saabsan tahay dersiga cawada. Lakam imisaan wadidtu jeclaa anna lii inaan leeyahay rijaalan rag mithla Cumayr ibnu Sacdin oo kale ah, la astaciina si aan ugu kaalmaysta bihim ragga min acmaali almuslimiina, muslimiinta acmaashooda aan ugu kaalmaysto. Qaalahu warkaa waxaa yidhi Cumar ibnu Alkhadaab baa yidhi. Waqafnaa waxaan soo ogaanay buu yidhi shaarixa kitaabka qoray aanifan goordhow calaa suuratin tilmaam baan soo ogaanay faddatin ayadoo kale aan la arag, wadii'atin ifaysa oo min xayaati asaxaabi aljaliil ka mida noloshii saxaabiga weyn Cumayr ibnu Sacdin ahaa fii sikarihi yaraantiisa ayaan goordhow soo ogaanay. Fatacaalow kaalaya, naqifu al'aana hadda waxaan dul istaagaynaa oo aan ogaanaynaa calaa suuratin tilmaam raa'icatin qurux badan mushriqatin ee ifaysa min xayaatihi noloshiisii ka mida Cumayr fii kibarihi weyninkiisa. Wasatajiduuna waadna heli doontaan anna suurata tilmaamta athaaniyata ee labaad lan taqila inayan ka yarayn can iluulaa tii horraysay ee yaraanta looga soo warramay inaysan ka yarayn jalaalan xagga weyninka wa bahaa'an iyo xagga quruxda. Kaana waxay ahaayeen ahlu Xims, reer Xims, magaalada Xims la yidhaah ehelkeeda waxay ahaayeen shadiida tadammuri, buuqooda iyo dacwadooda miday aada u daran tahay, min wullaatihim dadka maamula xaggooda ay ku buuqaan, kasiira ashakwaa iyo sheegashadooda miday aada u faran badan tahay ay madaxdooda ka eed sheegtaan, minhum dadka maamula xaggooda ay ka eed sheegtaan ay aada u badneed. Famaa jaa'ahum uma imaanin reer Ximis min waalin maamule ayaga maamule ama guddoomiye ilaa nin maamula hadduu u yimaado wajaduu fiihi gudihiisa waxay ka raadin jireen cuyuuban ceeb bay u raadin jireen. Wa axasuu waxay u turakoobi jireen lahu ninka maamulaya dunuuban dembiyaduu galana way u tirakoobi jireen. Wa rafacuu markaasay u kor yeeli jireen amrahu amiirka amarkiisa, ninka ayaga maamulaya amarkiisa, ilaa khaliifati almuslimiina muslimiinta axad ka maamula yay u kordhi jireen fii dalika alwaqti ninka amiirka u ah. Wa tamanaw waxayna ka codsan jireen calayhi amiirka dushiisa an yubdilahum inuu bedelo bihi axadka uu amiirka uga soo dhigay man inuu qof ku bedelo huwa mankaba khayrun uu ka fiicnaan badan yahay minhu axadkuu soo diray xaggiisa ka khayr badan yahay. Facazama Alfaaruuqu Cumar bin Khadaab baa wuxuu goostay ridwaanullaahi calayhi raalli ahaanshaha Eebe Cumar dushiisa Allaha yeele an yabcasa Cumar inuu diro ilayhim reer Ximsi xaggooda inuu u diro.
Biwaalin qof maamula oy laa yajiduuna ayan ka helaynin fiihi gudihiisa madcanan meel laga duro ayan ka helaynin, walaa yarawna ayan arkaynin fii siiratihi taariikhdiisana maqmazan meel laga ceebeeyana aysan ku arkayn ama lagu caayo. Fanasara wuxuu firdhiyey kinaanata rijaalihi. Kinaanadu waa booska leebabka lagu xaray, waa iska isticaaro. Fanasara wuxuu firdhiyey Cumar kinaanata rijaalihi, raggiisa booskay u joogaan buu firdhiyey bayna yadayhi hortiisa, yacni raggiisau kala xushuu fiiriya loo wada. Wa cajama wuxuu tijaabiyey ciidaanahaa ragga laamaheeda buu tijaabiyey, ama kinaayada laamaheeda, cawdan cawdan qori qori buu u tijaabiyey. Falam yajid muusan helin khayran wax ka fiicnaan badan min Cumayr binu Sacdin, Cumayr binu Sacid qof ka fiicnaan badan wuu waayey. Kinaaya marka waxaa loogu soo qaatay raggiisuu hortiisa wada eegay, axad ka fiicnaan badan Cumayr inuusan jirin ayuu arkay. Wa cala alraqmi ayadoo ay jirto min anna Cumayran Cumayr kaana inuu ahaa iddaaka waqtiga yadribu kii soconaya fii ardi aljaziira, dhulka jasiiratu alcarab oo min bilaadi Shaam ka mid ah inuu ku soconayo calaa ra'shi jeysihi, asagoo madax u ahaa ciidankiisii alghaasi ee duulay fii sabiili illaahi, ilaah diintiisa sarayeelkeeda gudaheeda ku duulay ayuu Cumayr xilligaa madax u ahaa. Fa yuxariru almuduna, magaalooyinka ayuu xuraynayey, wayadukku almacaaqila, dhufeesyadana waa burburinayey. Wa yuxidu alqabaa'ila, qabaa'ishuna way u hoggaansanaayeen oo waxay daba socdeen Cumayr. Wa yuqiimu wuxuuna dhisayey almasaajida, masaajid buu dhisayey fii kulli ardin, dhul kasta kulligii masjid buu ka dhisayey, dhulkaasoo wati'athaa ay isku taagto qadamaahu, lugihiisa isku taagto muslimiintu ay qabtaanba masjiduu ka dhisayey. Cala alraqmi ayadoo ay jirta min daalika inuu ku sugan yahay saxaabiga aljihaadu fii sabiili illaah, faqad dacaahu wuu u yeedhay Cumayr, ninka la yidhaha amiiru lmu'miniin baa u yeedhay oo Cumar ah. Wa cahida wuxuu u xil saaray ilayhi Cumayr xaggiisa biwallaati Xims, magaalada Ximse inuu amiir ka noqdo, madax ka noqdo ayuu u xil saaray. Wa amarahu wuxuuna amray Cumayr, uu faray Cumar bitawajuhi inuu aado Cumayr ilayhaa magaalada Ximse xaggeeda inuu aado. Fa adcana waa uu u hoggaansamay lilamri, amarkiibuu u hoggaansamay Cumayr, calaa kurhin asagoo nacaya, minhu Ximsi xaggeeda aadisteeda asagoo nacaya. Liannahu Cumayr ibnu Sacdin kaana wuxuu ahaa laa yuuhiru midaanan ka fadilaynin oon ka saramarinaynin shay-an wax cala aljihaadi fii sabiili illaah, diinta Ilaahay darteeda oo loo jihaado waxna kama saramari jirin. Balaqa Cumayr wuxuu gaadhay Xims, magaalada Xims ee madaxda looga dhigay buu gaadhay. Fadaca annaasa, dadkii buu u yeedhay ilaa salaatin jaamicatin, salaad kulmisa ayuu isugu yeedhay si dadkay u soo kulmaan, xilli salaadeedna lama joogo. Walamaa goortii qudiyat asalaatu, salaaddii markay dhammaatay, khataba annaasa, dadkii buu u khudbeeyey. Faxamida allaha, ilaah buu ku mahdiyey Cumayr. Wa asnaa wuxuu ammaanay calayhi cala Allaahi booyne dushii. Wa sallaa wuxuu u duceeyey calaa nebiyihi, nebigiisa Muxammadin ahaa. Huma qaala, intaas ka gadaal Cumayr wuxuu yidhi: ayuha annaasu dadow, ina alislaama, diintan islaamka ah, xisnun dhufays weeyaan, maniicun lagamana gudbo dhufayska asaga, waa midaan laga gudbayninoo maniica. Wa baabun albaab weeyaan wasiiqun adag. Wa xisnu lislaami, islaamka dhufayskiisuna alcadlu, cadaalad weeyaan, in qofka islaamka u nisbo sheeganaya inuu cadli wax ku xukumo wey. Wa baabuhu albaabkiisana alxaqu weeyaan, oo qofku cadaaladii iyo xaqa inuu ku sugnaado weeyaan. Fa idaa goorta dukka marka la burburiyo alxisnu dhufayska oo islaamkiiya haddii la burburiyo, oo waxutima albaabu albaabkiina la jebiyo, ustubiixa waxaa la banneystaa ximaa haada addiini, diintan soodinteeda yaa la banneystaa.
Wa ina alislaama, diinta islaamkana, maa yazaalu, ka zuuli mayso, maniican, inay tahay mid adag inay tahay diinta islaamka, mashtadad asultaanu, dowladda awooddeeda intay adag tahay, oo suldaan iyo awood haddii dowladeed ay jirto, intay jirto kama zuulaysa diinta islaamka inuu yahay mid aad u adag. Walaysad ma ahaanin shiddatu suldaani, dowladda awooddeeda daraashaheeda ma ahaanin, darban bisawti, ul inay dadka ku garaacda ma ahaanin oo ay dadkii islaamkii ku qasabto, walaa qatlan, dilna, bisayfi, ay seef dadkii ku dishana ma ahaanin. Walaakin islaamku waxa weeye ha yeeshee qadaa'an bilcadli, in uu ku xukuntamo cadaalad, iyo wa akhdan bilxaqi, iyo islaamku inuu qaato cadaaladdii iyo xaqii saaxibka maamulka iyo amiirka ee dowladdaas. Marka dowladdu maaha sulutadu dadku inay garaacdo amaba ay seef ku disho, ha yeeshee waxa weeyaan in cadaalad wax lagu xukumo iyo in xaqa dadka lagu qabto oo aanan seef iyo lagu qaban. Uma intaas ka gadaal insarafa, wuxuu u gadoomay ilaa camalihi, shaqadiisii, liyunfida, si uu u meelmariyo, makhtatahu, waxa uu jeexay, lahum, uu u jeexay dadkii, oo min dastuurin, dhaqana, dhaqankii dadka u jeexay si uu u meelmariyo, fii khudbatihi, khudbadiisii ugu jeexo, alkhasiirati, ee gaabneed, oo khudbadii uu markuu soo galaba dadka u jeediyey. Qadaa Cumeer wuxuu dhammaystay, ibnu Sacdin ahaa, Sacad wiilkuu dhala ahaa, xawlan kaamila, sanad buuxa ayuu dhammaystay, fii Xims, magaalada Ximse gudaheedii buuna ku sugnaa. Lam yaktub, uma soo qorin sanadka, khilaalahu, gudihiisa, liamiiri almu'miniina, amiirka mu'miniinta u taliya, kitaaban, qoraal uma soo qorin oo Cumar binu Khataab ah. Walam yabcas, mana dirin, ilaa beyti maali lmuslimiina, Cumayr ma dirin beytka, yacni aqalka ama guriga muslimiinta maalkooda lagu kaydiyo, oo min alfayi, xoolaha dowladda soo gala ah, dirhaman walaa diinaaran, dirham walaa diinaar toonna uma dirin. Fa akhadat, waxay bilowday, ashukuuku, shakiyadiibaa, tusaawiru, inay gasho, Cumara, Cumar binu Khataab inay gasho, id waqti kaana uu ahaa shadiida alkhashiyati, mid uu aad u daran yahay cabsidiisu, calaa willaatihi, dadka asaga maamulka u haya oo u cabsanayo, min fitnati alimaara, maamulka inay ku fidnoobaan xaggiisa oo uga cabsanayo. Maxaa yeelay falaa macsuuma, mid la dhowra ma jiro oo macsuum ah, cindahu, agtiisa, hayra rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay cid aan ahayn oo macsuuma oo la leeyahay hebel waa magafo ma jiro, qof aan gafayn ma lahan. Markaa mid la dhowro oo macsuuma Cumar agtii ma ahaanin oo aan ahayn hayra rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay aan ahayn, sala allahu calayhi wasalama, nabadgelyo iyo naxariis nebiga dushiisa Allaha yeele. Fa qaala, markaasuu wuxuu Cumar yidhi, likaatibihi, kaatibkiisii qoraalka u qoray wuxuu u yidhi: uktub, qor, ilaa Cumayr ibni Sacdin u qor, wa qul lahu, waxaa Cumayr u tidhaahdaa: idaa jaa'aka, hadduu kuu yimaado, kitaabu amiiri lmu'miniin, qoraalka amiirka mu'miniinta hadduu kuu yimaado, fadac Ximsa, Ximse ka soo tag, wa aqbil calayhi, calaa Cumarna soo qaabil, waxmil, soo qaad, macaka, la jirkaada, maa jabayta, waxaad soo ururisay, oo min fay'i lmuslimiina, muslimiinta hantidooda ka mida, dhaqaalihii fayga ahaayee soo galay soo qaad. Tii uu markaas qoraal ugu qoray. Lakam imisaan wadidtu jeclaa anna lii, inay ii ahaato, rijaalan, rag inaan leeyahay, misla Cumayr ibni Sacdin oo kale ah, la astaciina, si aan ugu kaalmaysto, bihim, ragga, min acmaali almuslimiina, muslimiinta shaqadooda. Warkaana Cumar binu Khataab baa yidhi. Waqafnaa, waxaan soo ogaanay, aanifan, goordhow oo qisadan qisadii ka horraysay ah, calaa suuratin, tilmaam, faddan, ayadoon kale aan la arag, wadii'atin, ifaysa, ayaan soo dul istaagnay, oo min xayaati asaxaabiy, saxaabiga noloshiisii ka mida, saxaabigii aljaliili ee weynaa, Cumayr ibni Sacdin ahaa, fii sikarihi, yaraantiisa ayaan soo dul istaagnay. Fatacaalow, kaalaya, naqifu al'aana, hadda aan dul istaagnoon ogaano, calaa suuratin, tilmaam, raa'icatin, qurux badan, Mushriqatin ifaysa oo min xayaatihi noloshiisii ka mida, fii kibarihi weynaantiisa, ilan fii sikarihi waan soo aragnay, hadda hadduu weynaadayna tilmaamtiisii aynu u kaalaya. Wasatajiduuna waad heli doontaan anna suurata tilmaamta athaaniyata ee labaad lan taqila inayan ka yarayn can iluulaa tii hore jalaalan xagga weyninka wa bahaa'an iyo xagga quruxda. Kaana wuxuu ahaa ahlu Xims, magaalada Ximsi la yidhaha ehelkeeda waxay ahaayeen shadiida tadamuri, buuqooda iyo dacwadooda dad ay aad u daran tahay, min wullaatihim dadka maamule xaggooda ay ku buuqaan ama ay ka sheegtaan, kasiira ashakwa sheegashadooduna ay fara badan tahay, minhum madaxda xaggooda ay ka sheegtaan. Famaa jaa'ahum uma imaanin reer Xims min waalin guddoomiye ama axad maamula ilaa hadduu u yimaado wajaduu waxay ka raadinayeen fiihi gudihiisa cuyuuban ceeb bay u raadinayeen. Wa axasuu waxayna u tirin jireen oo ay micnaha u koobi jireen lahu asaga dunuuban dembigiisay u tira koobi jireen. Wa rafacuu waxay u koryeeli jireen amrahu arrinkiisana ilaa khaliifati almuslimiina, muslimiinta axadka maamula oo xilligaa Cumar baa maamulay u gudbin jireen. Wa tamanaw marka waxayna ka codsan jireen calayhi amiirka muslimiinta maamulaya an yubdilahum inuu u bedelo bihi axadka uu soo diray man axad inuu ugu bedelo huwa mankuba khayrun ka fiicnaan badan minhu axadka uu soo diray. Facazama Alfaaruuqu, Cumar binu Khadaab baa wuxuu goostay ridwaanullaahi calayhi, raalli ahaanshaha Eebe Cumar dushiisa Allaha yeele, an yabcasa Cumar inuu diro ilayhim reer Ximsi xaggiisa biwaalin axad maamula inuu u diro, laa yajiduuna axadkaas oo aysan ka helaynin fiihi gudihiisa madcanan meel lagu duro wax looga sheegay ayaan ka helayn, walaa yarawna ayaan arkaynin fii siiratihi taariikhdiisa maqmasan meel lagu caayana ayaan taariikhdiisa ka helayn. Fanasara wuxuu firdhiyey kinaanata rijaalihi raggiisa booskay uga joogeen bayna yadayhi hortiisuu saa u daadiyey, raggii buu kala xushay. Wa kinaanadu waa meesha leebabka la geliyo, laakiin waa iska isticaaro. Wa cajama wuxuu tijaabiyey ciidaanahaa laamaheeda cawdan cawdan, wuxuu u tijaabiyey qoriqori, markaa leebka qoriqorigii lagu shiishaayo waayo, waa iska kinaayo. Ayuu wacajama wuxuu tijaabiyey ciidaanahaa laamaheeda, kinaayada laamihii ku jiray buu tijaabiyey, cawdan cawdan qoriqori buu u tijaabiyey. Falam yajid muusan helin khayran ruux ka fiicnaan badan min Cumayr ibni Sacdin, Cumayr ibni Sacdin axad ka khayr badan ma uusan helin. Wa cala alragmi ayadoo ay jirto arrinta min anna Cumayran Cumayr kaana inuu ahaa id daaka wakhtiga yadribu kii soconaya fii ardi aljasiira, dhulka Jasiiratu Alcarab oo min bilaadi Shaam ka mid a inuu ku soconayo calaa ra'shi jeysihi, asagoo madax u ahaa ciidankiisii, ciidankii alghaasi ee duulay fii sabiili illaahi, ilaah diintiisa sarayeelkeeda gudaheeda ku duulay ayuu madax u ahaa isagoo ku dhex soconaya. Fa yuxariru asagoo xuraynaya almuduna magaalooyinka ayuu xuraynayey, wayaduku haddana wuxuu burburinayey almacaaqila dhufaysyada, wayukhdicu waxaa isu dhiibo u hoggaansamay alqabaa'ila qabiilooyinka, wayuqiimu wuxuu dhisayey almasaajida fii kulli ardin, dhul kulligii buu ka dhisayey, dhulkaasoo wati'athaa ay isku taagto qadamaahu lugtiisa isku taagto, muslimiintu ay qabsadaan. Cala aragmi ayadoo ay jirto min anna daalika arrinka oo aljihaadu fii sabiili illaahi inuu ku sugan yahay, faqad xaqiiqaya dacaahu wuu u yeeray Cumayr amiiru lmu'miniina, mu'miniinta amiirkii maamulayey oo Cumar ahay baa u wacay, wa cahida wuxuuna u xil saaray ilayhi xaggiisa biwallaati Xims, magaalada Ximse inuu maamulkeeda qabto ayuu u xil saaray. Wa amarahu wuxuu faray bitawajuhi Cumayr inuu aado ilayhaa magaalada Ximse xaggeeda. Fa adcana wuu u hoggaansamay Cumayr lilamri, amarkiibuu u hoggaansamay calaa kurhin asagoo nacaya minhu magaalada Ximse xaggeeda, liannahu Cumayr wuxuu kaana ahaa laa yu'hiru inuusan ka sara marinin ayuu ahaa shay-an wax cala aljihaadi fii sabiili illaah, ilaah diintiisa sarayeelkeeda gudaheeda in lagu dagaalamo wax uu ka sara mari jira ama uu ka fadili jira ma jirin. Balaqa wuxuu gaaray Cumayran Cumayr wuxuu gaaray Xims, magaaladii Ximsa. Fadaca annaasa, dadkiibuu u yeedhay, ilaa salaatin jaamica, salaad kulmisa ayuu u iclaamiyuu ugu yeedhay. Walamaa goortii qudiyat isalaatu, salaaddii ay dhammaatay, khataba annaasa, dadkiibuu u khudbeeyey. Faxamida Allaha, ilaahna wuu ku mahdiyey, wa asnaa, wuu ammaanay, calayhi, cala Allahi booyne dushi, wa sallaa, wuu u duceeyey, calaa nebiyihi, nebigiisa Muxammadin ahaa. Huma qaala, wuxuu yidhi intaa ka gadaal: ayuha annaasu, dadow, ina alislaama, diinta islaamka, xisnun, dhufays weeye, maniicun, aanan laga gudbaynin, wa baabun, albaab weeye, wasiiqun, adag. Wa xisnu lislaami, islaamka dhufayskiisu, alcadlu, cadaalad weeye, wa baabuhu, islaamka albaabka laga soo galana, alxaqu weeyaan. Fa idaa goorta dukka la burburiyo alxisnu, dhufayskii islaamka marka la burburiyo, oo waxutima albaabu, albaabkiina la jebiyo, ustibiixa, waxaa la banneystaa, ximaa haada addiini, diintan tan ah soodinteeda ayaa la banneystaa. Wa ina alislaama, diinta islaamkana, maa yazaalu, ka zuuli mayso, maniican, inay tahay mid adag inay tahay ka zuuli mayso, mashtaddat isultaanu, intay dowladdu awood leedaho awooddoodu adag tahay. Walaysad, ma ahaanin, shiddatu sultaani, dowladda awooddeedana ma ahaanin, darban, garaac ma ahaanin, bisawti, ul inay dadka ku garaacda ma ahaanin awooddeeda, iyo walaa qatlan, dil, bisayfi, sayf inay dadka ku dishana awooddeeda ma ahaanin. Walaakin ha yeeshee awoodda muslimiintu waxa weeye qadaa'an bilcadli, cadaalad inay dowladdu wax ku xukunto, wa akhdan, inay dadkii ku qabato, bilxaqi, xaqana ay ku qabato weeyaan. Uma insarafa, intaa ka gadaal wuxuu u gadoomay, ilaa camalihi, shaqadiisii, liyunfida, si uu u meelmariyo, makhtatahu, waxa uu u jeexay, lahum, dadka reer Ximsi, oo min dastuurin, dhaqan ay ku dhaqmaan ah, fii khudbatihi, khudbadiisa gudihiisa ugu jeexay, khudbadii alqasiirati ee gaabneed. Qadaa, wuu dhammaystay, Cumayrun, Cumayr ibnu Sacdin, xawlan kaamila, sanad buuxoo dhammaystira ayuu dhammaystay, fii Xims, magaalada Ximsa buu ku dhammaystay. Lam yaktub, uma soo qorin Cumayr, khilaalahu, sanadaa gudaheeda, liamiiri almu'miniina, mu'miniinta amiirkii maamulayay, kitaaban, qoraal uma soo qorin. Walam yabcas, mana dirin, ilaa beyti ilmaali almuslimiina, muslimiinta lacagtooda guriga lagu shubana dhaqaale uma shubin, oo min alfayi, xoolihii soo galay ka mida, dirhamna muusan u dirin, walaa diinaaran, diinaarna muusan u dirin. Fa akhadad, waxay bilowday, ashukuuku, shakiyadiiba, tusaawiru, inay gasho, Cumara, Cumar binu Khadaab inay gasho, id waqti kaana uu ahaa shadiida alkhashiyati, cabsidiisu miday daran tahay, calaa willaatihi, dadka maamulka u haya uu u cabsado, min fitnati alimaara, maamulka fitnadiisa inay ku fidnoobaan oo uga cabsaday aada u daran tahay. Falaa macsuuma, mid la dhowra ma jiro macsuum ah, cindahu, Cumar agtiisa, oo la yidhaha hebel waa magefo, hayra rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay cid aan ahayn oo macsuuma oo magafo weeye la odhan karaa ma lahan. Qof kasta waa gefayaa, maxaa yeelay nebigu wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyi yuuxaa, hawadiisii kama hadlayn, waxyi uu ummadda gaarsiinay, sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar marka likaatibihi, kaatibkiisii wax u qorayey: uktub, dhig, ilaa Cumayr, Cumayr u qor, ibnu Sacdin, waqul lahu, Cumayr waxaad u tiraa: idaa jaa'aka, hadduu kuu yimaad, kitaabu amiiri lmu'miniin, amiirka mu'miniinta maamulaya qoraalkiisa, fadac, soo tag, Ximsa isaga soo tag, wa aqbil, soo qaabil, calayhi, Cumar soo u umaaw soo qaabil, waxmil, soo qaad, macaka, waxa kula jiro, maa jabayta, aad soo ururiso, min fay'i lmuslimiina, dhaqaalaha muslimiinta ka midana hore u soo qaad. Talaqaa, wuu helay Cumayr ibnu Sacdin kitaabu Cumar, qoraalkii Cumar buu helay, radia allaahu canhu, Cumayr allaha ka raali noqde, Cumar allaha ka raali noqde, iyo wa can Cumayrin, iyo Cumayr naftirkiisana allaha ka raali noqde, wuxuu helow la kulmay qoraalkii. Fa akhada, marka wuxuu soo qaatay, jiraaba zaadihi, sahaydiisa qandigii uu ku jiray buu soo qaatay. Wa xamala, wuxuu xambaarsaday, calaa caatiqihi, luquntiisa uu saartay, qascatahu, xeeradiisii.
Oo wax ku cunay. Wa wicaa'a wuduu'ihi, iyo weelkii uu ku weyse qaadanayey ayuu soo qaatay. Wa amsaka, wuxuu qabsaday, biyadihi, gacantiisa ku qabsaday, xarbatahu, ushiisii. Wa khallafa, wuxuu kaga soo tegey, Xims, magaalada Ximsa, iyo wa imaarataha, maamulkeeda, waraa'ahu, gadaashiisuu kaga soo tegey. Waindalaqa, wuu soo baxay, yaxusu, asagoo boobaya, alkhata'a, tilaabta asagoo boobsiinaya, mashyan, asagoo socda, calaa qadamayhi, labadiisa lugood ku socda. Waa amiir dhanoo maamulhaya, gaadiidna ma heesta. Ila almadiina, inta Madiine laga yimaado socod buu markaa Ximse uga yimid oo markaas Madiine ku yimid. Famaa kaada, ma sigin, yabluqu, inuu soo gaaray Cumayr, almadiinata, magaalada Madiina, xataa intii kaana uu ahaa qad shaxaba, inuu madoobaaday, lownuhu, midabkiisiibaa madoobaaday, wa hazula, inuu caatoobay, jismuhu, jismigiisana waa caato noqday, wa taala, uu dheeraaday, shacruhu, tintiisina ayaa timihiisii u dheeraadeen, wa taharat, waxaa ka muuqato, calayhi, korkiisa, wacsaa'u safari, safarka raadkiisana waa ka muuqdaa rafaadka nin lu ku yimidawa. Dakhala, wuu gala Cumayr, calaa amiiri almu'miniina, mu'miniinta axadkii maamulayey ee amiirka u ahaa, Cumar ibnu Alkhadaab ahaa, ayuu u galay. Faduhisha, wuu la yaabay, Alfaaruuqu, Cumar baa la yaabay, min xaalatihi, arrinkiisa. Wa qaala, wuxuuna yidhi: maa bika yaa Cumayr? Cumayrow, maxaa kugu dhacay? Caatadiisa iyo rafaadka ka muuqda iyo suu u madoobaaduu la yaabay. Markaasuu yidhi: maa bika yaa Cumayr, maxaa kugu dhacay? Faqaala, wuxuu yidhi: maa bi, waxba iguma dhicin, min shayin, shay xaggii iguma dhicin, yaa amiiru lmu'miniin, mu'miniinta axadkii maamulayow, wax igu dhacay malah. Fa ana aniga saxiixun, waan fayoobahay, mucaafan, waana caafimaad qabaa, bixamdi illaahi, ilaah mahadii baan ku suganahay. Axmilu, waxaan wadaa, macii, aniga la jirkayga aan sidaa, addunyaa, adduunya, kullahaa, dhammaanteed baan sitaa. Wa ajuruhaa, waana jiidayaa adduunyada, min qaranihaa, labadeeda geesood ayaan ka jiidayaa, adduunyo dhanan sidaawa. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar: wamaa macaka, maxaa kula jira, min addunyaa, adduunyo maxaa ka sidaa? Wuxuus yidhi ninkan baytulmaalka muslimiinta uu dhaqaalo u wadaa, adduunyau dhan uu wadaahuu sheegay. Wamaa macaka min addunyaa, maxaa wadaa uu yidhi adduunyo ka mida. Wa huwa, asagoo Cumarna, yadunnu, malaynaya, annahu Cumayr yaxmilu, inuu xambaarsan yahay, maalan, xoolo, libeyti maali lmuslimiina, baytumaalka muslimiinta inuu dhaqaalo u wado asagoo u malaynay. Faqaala, wuxuu yidhi Cumayr: macii, waxaan sidaa, jiraabii, qandigaygii ayaan sitaa. Waqad wadactu, waxaana ku ritay, fiihi, gudihiisa, zaadii, sahayaydii aan jidka ku soo maray, aa kolaygan dhalla igu jiro. Wa macii, waxaan hadda kaloon wataa, qascatii, xeeradaydii, aakulu, waxaan ku cunaa, fiiha, gudaheeda raashinkan ku cunaa. Wa aqsilu, waan ku dhaqaa, calayhaa, dusheedana, ra'sii iyo wa hiyaabi, maradayda iyo dharkayga iyo madaxaygana waan ku meertaa, xeeradan dhalla aan wato. Wa macii, waxaan kaloon sidaa, khirbatun, weyl baan wadaa, liwuduu'i, weysaqaadkaygaan u sitaa, iyo wa sharaabi, inaan biyo ka cabo. Uma intaas ka gadaal, ina addunyaa, adduunyada, kullahaa, dhammaanteeda, yaa amiiru lmu'miniin, mu'miniinta axadkii maamulayow, tabacun, waxay raacsantahay adduunyada dhammaanteeda, limataaci, alaabtayda, haadaa tan ah. Wa fidatun, iyo waxa dheeraadkaa, laa xaajatun, dan, lii, kamalihi aniga oo baahi uma qabo adduunyo dheeraadkeeda, walaa liaxadin, qof kaleoo hayrii, aniga aan ahayna, fiihaa, mataacda dunida gudaheeda waxba iyo xaajo kama lihin. Faqaala Cumar, wuxuu yidhi: wahal ji'ta, ma timiday, maashiyan, adigoo lugaynaya miyaa ka timiday magaaladii Xims? Qaala Cumayr, wuxuu yidhi: nacam, haa, anoo socda baan imid, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkii maamulayow, magaalada Ximsaan lug uga imid ilaa aan soo gala Madiina. Faqaala Cumar, wuxuu yidhi: amaa uctiita, miyaan lagu siinin, min alimaarati, maamulka aad maamulaysa Ximse xaggeeda, daabatan, gaadiid, tarkabuhaa, aad raacdood fuusho, miyaanan lagaa siinin? Faqaala, wuxuu yidhi: hum, dadkii reer Ximsi ahaa, lam yuctuunii, ima siinin, wa ana anigana lam adlabu, kama dalbin, minhum, xaggooda waxba isiiya ma aanan odhan, ayaguna waxba ima siin. Faqaala, wuxuu yidhi marka: Wa ayna maa aatayta bihi, maxaa ka keentay libeyti ilmaali aad u keentay beytimaalka muslimiinta, maxaa u keentay? Faqaala wuxuu yidhi: lima aatin, waxba ma keenin, bishayin shayna ma keenin. Faqaala wuxuu yidhi: welima, maxaa aad wax u keeni weys? Faqaala wuxuu yidhi: limaa tii baan u keeni waayey, wasaltu aan imiday ilaa Ximsa, markaan imiday, limaa goortii wasaltu aan imiday ilaa Ximsa, jamactu waxaan isu keenay sulaxaaha ahlihaa, ehelkeeda dadkaada ahlu sulaxa ugu wanaagga badan leh ayaan isu kulmiyey. Wa wallaytuhum, waxaan u xil saaroon madax uga dhigay jamca fayihim, inay soo ururiyaan maalka dowladda, inay soo kulmiyaan. Fa kaanuu waxay ahayn kullamaa mar kasto jamacuu ay soo ururiyaan shay-an wax oo minhu fayga ka mid oo dhaqaalihii ka mid ah, istashartuhum, waan la tashan jiray sida la yeelaya fii amrihi, xoolaha arrinkiisa ayaan kala tashan jiray. Wa wadactuhu, markaasaan ku bixin jiray fii mawaadicihi, booskiisa. Wa anfaqtuhu, waan siin jiray cala almustaxiqiina, kuwa mutay ee u baahan maalka, minhum xoolaha xaggoodan ka sii jiray. Faqaala Cumar wuxuu yidhi likaatibihi, kaatibkiisii wax u qoray wuxuu u yidhi: jadid, cusboonaysii, ahdan, muddo kale u cusboonaysii, liCumayran Cumayr calaa wilaayati Xims, Ximsi inuu madax u noqdo mar kale u cusboonaysii, muddo kale inuu maamulo. Faqaala Cumayr wuxuu yidhi: hayhaata, aniga iyo Ximsi inaan maamulo waa kala fognow, fa ina daalika arrinta shay-un wax weeye laa uriiduhu aanan doonayn, walan acmala kuu qaban maayo laka adigana maamulkaa asaga ah, walaa liaxadin qof kale bacdaka adiga kaa dambaysana maamulkaa u qaban maayo, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta axadkii maamulayo. Uma intaas ka gadaal ista'danahu, fasax buu ka qaatay bidihaabi inuu aado ilaa qaryatin tuulo oo fii dawaaxi almadiina, magaalada Madiina duleedkeeda ku taallo, yuqiimu kuwaasoo ay degan tahay tuulada bihaa magaalada ahluhu dadkiisa ay degan yihiin. Fa adina wuu u fasaxay Cumar lahu Cumayr inuu magaalada aado ayuu u fasaxay. Talaqaa wuu helay Cumar ibnu Sacdin kitaaba Cumar radia allahu canhu wa can Cumayr, Cumayrna allaha ka raali noqde. Fa akhada wuxuu soo qaatay markaa Cumayr jiraaba zaadihi, qandigii saayidiisii ku jirtay ayuu soo qaatay. Wa xamala wuxuu xambaarsaday calaa caatiqihi, luquntiisa uu saa u saaray, qascatahu, xeeradiisa, wa wicaa'a, iyo weelkii wuduu'ahu weysadiisa uu ku shubanayey. Wa amsaka wuxuu qabsaday biyadihi, gacantiisa ku soo qabsaday, xarbatahu, ushiisii. Wa khallafa wuxuu kaga soo tegey Xims, magaalada Ximsa, iyo wa imaarataha, maamulkeeda iyo madaxtinimadeeda, waraa'ahu, gadaashiisuu uga soo tegey. Waindalaqa wuu baxay, yaxusu asagoo boobaya, alkhata, tillaabta asagoo boobsiinaya, mashyan asagoo ku soconaya, calaa qadamayhi, labadiisii lugood, ila almadiina, Madiina inta laga gaara gaadiid ma haysta. Famaa kaada ma sigin yabluqu inuu gaaray Cumayrun Cumayr almadiinata, magaalada Madiina, xataa intii kaana uu ahaaday qad shaxaba inuu madoobaaday lownuhu, midabkiisa uu madow noqday, wahazula uu caatoobay jismuhu, jismigiisa iyo jirkiisa uu caato noqday, wa taala shacruhu, timihiisiina ay aad u dheeraadeen, wa taharad ay ka muuqatay calayhi dushiisa wacsaa'u safari, safar raadkii uu ka muuqdo, nin safar ka yimid oo u ekaaday. Dakhala Cumayr wuu galay calaa amiiri almu'miniina, mu'miniinta amiirkii maamulaya Cumar ibnu Alkhadaab ayuu u soo galay. Faduhisha wuu la yaabay Alfaaruuqu, axadkii xaqa iyo baatilka kala saara, Faaruuq Cumar weeyaan, min xaalatihi, xaaladiisii buu la yaabay. Wa qaala wuxuu yidhi: maa bika yaa Cumayrun, Cumayrow maxaa kugu dhaca, waad caatoodood madoobaatto, waa rafaadsan tahay. Faqaala wuxuu yidhi: maa bii min shayin, waxba iguma dhicin, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkii maamulayo, fa ana anigana saxiixun, mid fayow baan ahay, mucaafin oo caafimaad qaba, bixamdi illaahi, ilaah mahadi, axmilu waxaan wadaa maci aniga la jirkayga addunyaa, adduunyan sidaa, kullahaa dhammaanteeda, wa ajuruhaa waan jiidayaa adduunyadii, min qaranihaa, labadeeda gees ayaan adduunye ka jiidayaa. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: wamaa macaka, maxaad sidaa, min addunyaa, adduunye ka mida? Wa huwa Cumar oo yadunnu u malaynaya annahu Cumayr yaxmilu inuu sido maalan xoolo libeyti maali lmuslimiina, beytimaalka muslimiinta inuu dhaqaalo u wada u malaynay. Faqaala Cumayr wuxuu yidhi: macii waxaan sidaa jiraabii, qandigaygii baan wadaa, waqad wadactu waxaana ku ritay fiihi gudihiisa Zaadii sahaydiidan ku wataa. Wa macii waxaan kolon sidaa qascatii xeeradaydii, aakulu waan ku cunaa fiihaa xeerada gudaheeda wixii aan cuni lahaa, wa aqsilu waan ku meyrtaa calayhaa xeerada korkeeda ra'sii madaxaygan ku dhaqdaa, wa hiyaabii dharkaygana waan ku dhaqdaa. Wa macii waxaan kolon sidaa khirbatu weyl baan wadaa liwuduu'i biyahaygii weysadan ku sitaa iyo wa sharaabi biyihii aan cabi lahaa. Uma intaas ka gadaal, ina adunyaa adduunyada kullahaa dhammaanteeda yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta axadka maamulayow, tabacun waxay raacsan tahay limataaci alaabtayda haadaa tan ah, iyo wa fudlatun iyo waxa dheeraadka ahna oo adduunyo siyaadadeeda ah. Laa xaajata lii uma baahni, walaa liaxadin qofna uma baahna hayri aniga aan ahayn, fiiha dunida gudaheeda mataac uguma baahna. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: wahal ji'ta ma timiday maashiyan adigoo lugaynaya miyaa Ximsi ka timiday? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta axadkii maamulayow, Ximsi lug baan uga imid. Faqaala wuxuu yidhi: amaa uctiita miyaanan lagu siinin min alimaarati xukunkii aahiisay xaggiisa daabatan gaadiid, gaadiidkaasoo tarkabuhaa aad raacdo miyaanan lagaa siinin? Faqaala wuxuu yidhi: hum dadkii reer Ximse lam yuctuunii ima siinin, wa ana anigana adlabu minhum ma aanan ka dalbayn oo xisiya ma aanan odhan. Faqaala wuxuu yidhi: wa aynamaa atayta maxaa ka keentay bihi oo maala libeytilmaali, baytulmaalka muslimiinta maxaad xoola uga soo qaadood uga keentay? Faqaala wuxuu yidhi: lima aatin waxba kama keenin, bishayin shayna kama keenin. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: walima oo maxaa xoola ugu soo qaadi weysay baytulmaalka muslimiinta, meel dhan baa ka timide? Faqaala wuxuu yidhi: lamaa goortii wasaltu aan tegey ilaa Xims, magaalada Ximse markaan tegey, jamactu waxaan isu keenoon ka bilaaba sheekada sulaxaa ahliha, ehelkeeda kuwooda ahlu sulaxee ugu wanaagga badan leh ayaan isu keenay. Wa wallaytuhum waxaan u dhiibay jamca fayihim, inay soo ururiyaan baan madax uga dhigay dhaqaalaha yacni maamulka uu iska leeyahay inay soo kulmiyaan. Fa kaanuu waxay ahaayeen kullamaa mar kasto jamacuu ay soo ururiyaan shay-an wax oo minhu xoolaha muslimiinta ka mid a, istasartuhum waan kala shuurayn jiro, waa kala tashan jiray fii amrihi maalkaas sida laga yeelaya arrinkiisa. Wa wadactu waxaan ku bixin jiray fii mawaadicihi booskiisii loogu talagalay. Wa anfaqtu waxaana sii jiray cala almustaxiqiina dadka mutay in la siiyo oo minhum reer Ximsi ka mida. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi likaatibihi, kaatibkiisii wax u qoray wuxuu u yidhi: jadid cusboonaysii cahdan muddo kale u cusboonaysii liCumayrin Cumayr calaa wilaayati Xims, Ximsi inuu mar kala maamulo u cusboonaysii. Faqaala Cumayr baa yidhi: hayhaata aniga inaan Ximse mar kala maamulo waa kala fognahay arrinta, fa ina daalika arrintaana shay-un arrin weeye laa uriidu aanan doonaynin, walan acmala laka kuumana qabanayo, walaa liaxadin qofna ugama shaqaynayo bacdaka adiga gadaasha yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta axadkii maamunayo. Uma intaas ka gadaal istaadanahu fasax buu ka weydiistay bidihaabi inuu baxo Cumayr ilaa qaryatin magaalo fii dawaaxi almadiina, Madiina duleedkeeda ku taallo, taasoo yuqiimu ay degan yihiin bihaa magaalada ahluhu dadkiisa. Fa adina wuu u fasaxay Cumar lahu Cumayr inuu magaaladii aado. Lam yamdi kama soo wareegin calaa dihaabi Cumayr, Cumayr bixitaankiisa uu ilaa qaryatihi tuuladiisii aaday waqtun tawiilun muddo dheer kama soo wareegin, xataa intii araada uu doonay Cumarun, Cumar bin Khadaab uu doonay an yakhtabira inuu tijaabiyo saaxibahu saaxibkiisa, wa an yastawhaqa iyo inuu markaa iska hubsado min amrihi arrinkiisa inuu iska hubsado. Faqaala liwaaxidin mid buu wuxuu u yidhi oo min siqaatihi raggii uu ku kalsoonaa ka mid ah, yudcaa loogu yeero Alxaaris. Xaaris buu wuxuu u yidhi: indaliq bax yaa Xaaris, Xaarisow bax ilaa Cumayr ibni Sacdin aad, wa anzil bihi ku deg Cumayr, kaannaka waaba adigoo dayfun marti ah, nin martiya iska dhig buu yidhi. Fa in ra'ayta haddaad aragto calayhi Cumayr dushiisa aahaara nicmatin raad barwaaqa haddaad ku aragto, facud laabo kamaa sidii atayta aad ugu tagta ugu soo sidaadaba usoo noqo. Marka haddii ninkan raad barwaaqa uu ka muuqdo intuu Ximsi jooga dhaqaalihii uu aruursaday, raad barwaaqa haddaad ku aragta soo noqo, saa ugu tagta uga soo laabo, waxbaa uu sheegi.
Wa in wajadta, haddaad hesho, Cumar markaa wuxuu uu tijaabin jiray asxaabtuu ikhtibaari jiray. Wa in wajadta, haddaad hesho, xaalan arrin shadiidan daran, fa acdihi asaga si haadihi danaaniira, lacagtan tan ah farta ka saar. Wa naawalahu Cumar wuxuu u dhiibay Xaaris suratan, kiish buu u dhiibay, fiiha kiishka gudihiisa uu ku sugan yahay 100 diinaarin, 100 diinaar ay ku jirto. Yidhi orda ugey, haddii xaaladiisu ay daran tahana kiishkan si lacagta ku jirto, haddii raad barwaaqo ay ka muuqatana sidaad ugu tagta hore uga soo gadooma ka soo laabo. Indalaqa Alxaarisu, Xaaris wuu tegey, xataa intii balaqa uu gaaray qaryata Cumayr ibni Sacdin, Cumayr ibnu Sacdin tuuladii uu ku noolaa ilaa uu gaaray. Fasa'ala wuu weydiiyey canhu Cumayr xaggiisii buu dadkii weydiiyey. Fadulla waa la tusiyey calayhi Cumayr dushii, waa kanaa baa layidhi oo lagu geeyey gurigiisa. Falamaa goortii laqiyahu uu la kulmay, qaala wuxuu yidhi: assalaamu nabadgelyo calayka dushaada ha ahaato iyo waraxmatullaahi ilaah naxariistiisa. Faqaala Cumayr wuxuu yidhi: wa calayka dushaada assalaamu nabadgelyo ha ahaato iyo waraxmatullaahi naxariista eebe iyo wa barakaatuhu khayraadka eebe iyo deeqda eebe dushaada ha ahaato, alla barakaadkiisa. Min ayna xaggee baad qadimta ka timiday oo aad ka soo gashay? Faqaala wuxuu yidhi: min almadiina. Xaaris baa yidhi: Madiinan ka imid. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: kayfa sidee baad taragta uga soo tagta almuslimiina, muslimiinta seed uga soo tagta? Faqaala wuxuu yidhi Xaaris: bikhayrin, wanaagan muslimiinta uga soo tegay. Xaaladda muslimiinta weli sii waraysan. Faqaala markaasuu yidhi: kayfa sidee buu ahaa amiiru lmu'miniin, mu'miniinta axadkii maamulayey xaalkiisa ka war? Faqaala Xaaris baa yidhi: saxiixun, wuu caafimaad qabay, saalixun, wuuna toosnaa oo nin saalixoo toosanoo wanaagsan buu ahaa. Faqaala Cumayr baa yidhi: alaysa ma ahay amiirka yuqiimu alxuduuda, xuduudda mid ooga ma aha oo xad haddii la gala xadka ma fulinaayey? Qaala wuxuu yidhi Xaaris: balaa, inuu fuliye iska daaye, waa fulinay. Walaqad xaqiiqeeye daraba wuxuu garaacay ibnan wiil lahu Cumar uu dhalay lifaaxishatin ceeb ataaha uu la yimid, yacni zina uu ku dhacay darteedu u garaacay. Fa maata wuu dhintay wiilkii min addarbi, garaacii buuna u dhintay. Faqaala Cumayr baa yidhi: allaahuma allahayow acin u kaalme Cumara, Cumar binu Khataab ilaahu u kaalme, fa innii aniga daran yahay laka adiga Allah uu ku jecel yahay. Wallaahi wax kale ma aanan ku ogin Cumar ilaa inuu adiga Allah ku jecel yahay waxaan hayn mooye, ilaahu Cumar ugu kaalmeey arrintuu hayo. Aqaama wuu nagaaday Alxaarisu, Xaaris baa joogay fii diyaafati Cumayr ibni Sacdin, asagoo marti u ah Cumayr ibnu Sacdin, 3 layaalin, 3 habeen buu la joogay. Fa kaana Cumayr wuxuu ahaa yukhriju kii u soo bixiya lahu Xaaris fii kulli leyla, habeen kasta kulligeed wuxuu u soo saarayey khursan xoogaa oo min ashaciiri qamadi ah, wax yaroo qamadiya oo habeenka habeen u soo saaray. Falamaa goortii kaana alyawmu athaalith, maalintii saddexaad markay ahaatay, qaala rajulu nin baa lilxaarisi Xaaris u yidhi oo min alqawmi qoomka degan qaryadaa ka mida: laqad ajhadta, warniyahow waad dhibtay, Cumayran Cumayr baad dhibtay iyo wa ahlahu dadkiisa. Falaysa uma sugnaanin lahum Cumayr, falaysa uma ahaanin lahum ayaga ilaa haada alqurus, xoogaagan yar mooye, alladii xoogaaga yu'tiruunaka ay kuu doorayaan bihi maaga calaa anfusihim naftooda ay kaaga doorayaan, waxaan ahayn maba heestaan. Waqad adara wuuna dhibay ayagii bihim ayaga asaga iyo xaaskiisii aljuucu baahibaa dhibtay iyo waljahdu rafaad, wixii dhalla ay cuni lahayn adiga ku siinaaya. Fa in ra'ayta haddaad aragta niyow an tataxawala inaad ka soo wareegto canhum Cumayr iyo xaaskiisa xaggooda ilaya aniga aad ii soo wareegta anigan kula hadlayo, fafcal samey, anaa ku qaabilaya niyow, dadka waa dhibtay. Cinda daalika arrintaas agteeda akhraja Alxaarisu addanaaniira, wuxuu soo saaray Xaaris danaaniirtii 100 diinaarkii loo soo dhibo soo saaray. Wa dafacaha wuxuu u dhiibay ilaa Cumayr. Faqaala Cumayr baa yidhi: maa haadihi, lacagtani maxay tahay? Faqaala Alxaaris wuxuu yidhi: bacasa bihaa, maalka waxaa kuu soo diray ilayka xaggaada u soo diray amiiru lmu'miniina, mu'miniinta axadkii maamulaya Cumar ahaa aa kuu soo dhiibay. Faqaala Cumayr wuxuu yidhi: rudduhaa u celi maalka Ilayhi Cumar xaggiisa u celi, waqra iga gaarsii calayhi dushiisa assalaama nabadgelyo, waqul lahu waxaadna u tiraahdaa laa xaajata licumayr, Cumayr uma baahna, bihaa hantidaas uma baahna ku dheh. Fasaaxad waxaa qaylisay imra'atuhu naagtiisa, wa kaanad waxayna ahayd tasmacu tii maqasha maa yaduuru waxa dhex maraya bayna sawjayha ninkeeda iyo wa dayfihi martidiisa, hadalka dhex maraya oo dhaqaalahan qaada iyo maya iga celi, warkiibay maqashay, way qaylisay. Wa qaalad waxay tidhi qudhaa qaad yaa Cumayrun, Cumayro hantida qabo, fain ixtajta haddaad u baahata ilayhaa xoolaha xaggiisa anfaqtahaa waad quudan, wa ilaa haddaadan u baahanna wadactahaa waxaad dejinaysaa fii mawaadicahaa booskeeda, maxaa yeelay falmuxtaajuuna dadka baahan hunaa qaryadan kasiirun way fara badanta, dad baahan oo dhibaataysana qaryada ku nool, war maalkaa celin haddaadan u baahnayn xataa dad baahanaa la helayaa, meeshaan dadka baahan waa badan yihiin, xoolaha qabo. Falamaa goortii samica alxaarisu, Xaaris uu maqlay qowlahaa islaanta hadalkeeda, alqaa wuu tuuray addanaaniira lacagtii buu bayna yaday Cumayr, Cumayr hortiisuu ku tuuray. Wansarafa wuuna tegey Xaaris, fa akhadahaa wuu soo qaaday maalkii Cumayrun Cumayr, wa jacalahaa wuxuu yeelay xoolihii fii surarin kiishash saqiiratin yaryar buu ku riday. Walam yabid ma baryin leylatahu habeenkiisa tilka taa ah ilaa bacda an wasacahaa, ilaa inuu u qeybiyey mooye bayna dawilxaajaati dadka u baahan inuu u qaybiyey mooye si kale ma yeelin. Waqasa wuxuuna ku gaar yeelay minhum hantidaa xaggooda abnaa'a ashuhadaa'i dadkii ilaah diintiisa darteeda u shahiiday ilmahay dhaleen ayuu ku qasisay oo si gooniyo u siiyey weeyaan. Lam yamdi kama soo wareegin calaa dihaabi Cumayr, Cumayr tegitaankii uu tegey ilaa qaryatihi tuuladiisii waqtun tawiilun muddo dheer kama soo wareegin, xataa intii araada uu doonay Cumarun Cumar binu Khataab an yaktabira inuu tijaabiyo saaxibahu saaxibkiisa, wa an yastawsiqa inuu iska hubsado min amrihi arrinkuu ku sugan yahay xaalkiisa. Faqaala wuxuu yidhi liwaaxidin qof oo min siqaatihi ragguu ku kalsoon yahay ka mid a, kaasoo yudcaa loogu yeero Alxaaris magiciisa la yidhaah. Indalaqa wuu tegay Xaaris. Indaliq tag buu ku yidhi, yaa Xaarisun Xaarisow tag, indaliq soco, yaa Xaarisun Xaarisow, ilaa Cumayr ibni Sacdin u tag, wa anzil ku deg bihi Cumayr kaannaka waaba adigoo dayfun marti oo kale ah, marti oo kale isaga dhig markaa ku degto. Fa in ra'ayta haddaad aragto calayhi Cumayr dushiisa aahaara nicmatin raad barwaaqa haddaad ku aragto, facud soo laabo, kamaa sidii atayta aad ugu tagtay sidiiba ku soo gadoon. Wa in wajadta haddaad hesho xaalan arrin shadiidan daran haddaad ku aragta arrin ba'an inuu ku sugan yahayna, fa acdi sii haadihi danaaniira lacagtan tan ah sii. Wanaawalahu wuxuu u dhiibay Cumar, Xaaris buu wuxuu u dhiibay suratan kiis fiihaa gudaheeda uu ku jiro 100 diinaarin 100 diinaar. Indalaqa wuu tegay Alxaarisu, Xaaris baa tegey, xataa intii balaqa uu gaaray qaryata Cumayr ibni Sacdin, Cumayr ibnu Sacdin magaaladii uu joogay ilaa uu gaaray. Fasa'ala wuu su'aalay canhu Cumayr xaggii buu qaryada ehelkeeda weydiiyey, fadulla waa la tusiyey calayhi Cumayr, waa kanaa baa layidhi gurigaa lagu geeyey. Falamaa goortii laqiyahu uu la kulmay Cumayr, qaala Xaaris wuxuu yidhi assalaamu nabadgelyo calayka dushaada ha ahaato, iyo waraxmatullaahi ilaah naxariistiisa dushaada ha ahaato. Faqaala wuxuu yidhi wacalayka, Cumayr baa dhahay adigana dushaada assalaamu nabadgelya ha ahaato, waraxmatullaahi ilaahay naxariistiisa iyo wa barakaatuhu ilaah khayraadkiisa dushaada ha ahaato. Marka waa waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha, ama aw rudduuha u celiya intii laydin yidhi oo kale, ama biaxsana minha ku jawaaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi hadduu ku gaabsaday, waraxmatullaahi wabarakaatuhu baa ziyaado ku daray. Marka biaxsana minha haddii laydin salaamo, aw rudduuha intii laydinku salaamoo kale u celiya qofka, ama biaxsana minha ku salaamo hadduu qofku assalaamu calaykum ku kaabsado, oo calaykum assalaam waraxmatullahi inaad tiraado. Min ayna qadimta, xaggee ka timida buu su'aalay. Faqaala wuxuu yidhi min almadiina, magaalada Madiinan ka imid. Faqaala wuxuu yidhi kayfa sideebaad taragta uga soo tagta almuslimiina, muslimiinta xaaladeed uga soo tagtay ku sugnaayeen? Faqaala wuxuu yidhi bikhayrin, wanaagay muslimiinta ku sugnaayeen oo khayr baan uga soo tegey. Faqaala wuxuu yidhi kayfa sidee buu ahaa Amiiru lmu'miniina, mu'miniinta axadkii maamulaya Cumar ahaa, xaalkiisa ka war. Faqaala wuxuu yidhi: saxiixun, wuu caafimaad qabay, saalixun, nin toosanoo suubanna waa ahaa. Faqaala Cumayr baa yidhi: alaysa ma ahaa Cumar yuqiimu mid ooga alxuduuda, soodinta eebba mid ooga haddii la dilaaciyo ma aha, oo haddii xad lagu dhaco, xaddu zina wa xaddu lqadfi, ma oofin jira wa? Faqaala wuxuu yidhi: balaa haa, inuu oofiye iska daaga, oofin jiray. Walaqad daraba, wuxuu garaacay, ibnan wiil lahu asaga uu dhalay, lifaaxishatin, dembi faaxisha uu ku dhaco, ataaha uu la yimiday wiilka ayuu u garaacay. Famaata, waa dhintay wiilkii, min adarbi, garaaciguu dhintay. Wiilku hadduu qof hore wax usoo guursado uu yahay, sanaduna waad ogtihiin, waa la dilay oo dhagax baa lagu dilaa, garaacu kaas waa. Haddii uu micnaha uu bilaaw yahayna 100 jaldin baa lagu dhufanaya, sida Suuratu Nuur ba Ilahay uga warrama, 100 jaydalaa lagu dhufanaya qofka asoon guursanin hadduu ku dhaco xadka zinada, ceebka mid faaxishada kaas waa laysku tumo. Faqaala Cumayrin baa yidhi: allaahuma Allahayow acin u kaalmay Cumara, Cumar binu Khadaab ilaahu ugu kaalmay, fa innii aniga laa ucallimuhu, ma ogi Cumar, ilaa waxaan ku ogahay shadiida alxubbi, jeceylkiisa inuu daran yahay, laka adiga eebbaa uu ku jecel yahay inuu aad u daran yahay besaan ogahay. Aqaama wuu joogay Alxaarisu, Xaaris baa nagaaday, fii diyaafati Cumayr ibni Sacdin, inuu marti u yahay Cumayr ibnu Sacdin buu ku nagaaday, 3 layaalin, 3 habeen buu nagaaday. Fa kaana Cumayr wuxuu ahaa yukhriju lahu, yukhriju kii soo bixiya, lahu Xaaris u soo bixiya, fii kulli leyla, habeen kasta kulligii, khursan xoogaa oo min ashaciiri, qamadi ah, wax yar oo qamadiya uu raashin ahaan ugu keenaya habeen kasta. Falamaa goortii, waa reer habeen ka habeen qamadigaas cuna. Falamaa goortii kaana uu noqday alyowmu athaalis, maalintii saddexaad markii la gaaray, qaala rajulu ninbaa lilxaarisi, Xaariskii Cumeer kor deganaa u yidhi, oo min alqawmi, dadka qaryadaa degan ka mida, laqad ajhadta, warniyoo waad dhibtay, Cumayran baad dhibtay iyo wa ahlahu, ehelkiisa. Falaysa uma ahaanin lahum Cumeer iyo dadkiisa ilaa haada alqurus, xoogaagan yar mooye, alladii xoogaaga yu'hiruunaka ay kuu doorayaan bihi xoogaaga calaa anfusihim, naftooda ay kaaga doorayaan. Waqad adara, waxaana dhibay, bihim Cumayr iyo naagtiisa, aljuucu, baahi baa dhibay, iyo waljuhdu rafaad, waljahdu rafaad baa dhibay. Haddii juhdu la yidhaha dadaal bay noqon. Waljahdu rafaadna wuu dhibay, waa rafaadsan yihiin, baahina waa haysaa. Fa in ra'ayta, haddaad aragta niyow, an tataxawala, inaad ka soo wareegto, canhum Cumayr xaggiisa iyo dadkiisa, ilaya aniga aad ii soo wareegto, fafcal samayniyo, anaa ku marti qaadayay. Dadka waa dhibta, baahi baa ku dishay. Cinda daalika, arrintaa agteeda, akhraja Alxaarisu, Xaaris wuxuu soo saaray addanaaniira, lacagtii uu soo bixiyey, 100kii dinaaree Cumar u soo dhiibay. Wa dafacahaa, wuu u taagay, ilaa Cumayrun, Cumayr buu u dhiibay. Faqaala Cumayr baa yidhi: maa haadihi, maalkani muxuu yahay? Faqaala Alxaarisu, Xaaris baa yidhi: bacasa, uu kuu soo diray xoolahan, bihaa maalka, ilayka xaggaada u soo diray amiiru lmu'miniin, mu'miniinta axadkii maamulaya Cumar ahaa yaa maalkan kuu soo dhiiboon kaaga wada. Faqaala Cumayr wuxuu yidhi: rudduhaa, u celi, ruddu celi, haa xoolaha, ilayhi Cumar xaggiisa u celi. Waqara, iga gaarsii, calayhi korkiisana assalaama, nabadgelyo iga gaarsii. Waqul, waxaad tidhaahdaa lahu Cumar aad u dhahdaa: laa xaajatan, dan iyo baahi, liCumayrin, uma baahna Cumayr xaggii, bihaa xoolaha baahi uguma sugnaanino, wuxuu uga baahan yaha malaha, maalkan u celi. Waa ninka habeenka habeen qamadi cunaya ee haddana wixii loo soo dhiibay diiday. Fasaaxad, way qaylisay, imra'atuhu, afadiisii baa dhawaaqday. Annagana waxbasi meelaan joognaa lalayahay, annagoo daacaqurun meel la dhiga la la'yahay, aad dibad iyo dalba la cabaadi, abaar iyo qaajaan ku jirnaa lele bistaynaana waa la oyahay. Dadka dibadda marka lagu cabaadaa dhibaa la sheegtaa sooma, dhibkiina ma yaal, daacaqurna meel la jooga lalayahay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Saxaabiganna baahi baa habeen ka habeen wixii dan lahay oo qamadiga ahay yaa haddana uu leeyahay baahi iyo dan uma lihin, dhaqaalahan iga celi malka, waxba ku falima. Fasaaxad, waxaa qaylisay, imra'atuhu, naagtiisa. Wa kaanad, waxay ahayd, tasmacu tii maqasha, maa yaduuru, waxa dhex maraya, bayna zawjiha, ninkeeda, iyo wa dayfihi, martidiisii waxa dhex maray oo hadallo ah yay maqash. Wa qaalad, waxay tidhi: qudhaa, qaad, war Cumayrow qaad, yaa Cumayrun, Cumayrow maalka qaad. Fain ixtajta, haddii aad u baahatay, ilayhaa xoolaha xaggiisa, anfaqtahaa, waad bixinoo waad quudan. Wa ilaa, haddii aadan u baahan, wadactahaa, waxaad dejin maalka oo aad dhigaysaa, fii mawaadicihaa, boosaskii loogu talagalaad dhigaysaa.
Maxaa yeelay falmuxtaajuuna dadka baahan hunaa meeshan kasiirun way fara badan yihiin. Falamaa goortii samica alxaarisu, Xaaris uu maqlay qowlahaa islaanta hadalkeeda, alqaa wuu tuuray addanaaniira dhaqaalihii uu waday bayna yaday Cumayr, Cumayr hortiisuu diinaarkii lacagtii dhigay. Wansarafa wuu tegey Xaaris, fa akhadahaa wuu qaaday lacagtii Cumayrun Cumayr, wa jacalahaa wuxuu yeelay fii surarin kiishash oo sagiiratin yaryar ayuu u qaybiyey. Walam yabid ma baryin leylatahu habeenkiisa tilka taas ah ilaa bacd muddo ka gadaal an wasacahaa, ilaa bacd wax yar ka gadaalow an wasacahaa uu qaybiyey mooye maba sii nagaanin bayna dawilxaajaati dadka u baahan uu qaybiyey. Waqasa wuxuu ku gaar yeelay hantida minhum xoolaha xaggooda abnaa'a ashuhadaa'i dadkii shahiiday ilmahooda ayuu si gooniya ugu qaybiyey. Caada wuu laabtay Alxaarisu ila almadiinata, magaalada Madiinuu ku soo laabtay. Faqaala Cumar baa yidhi lahu Xaaris u yidhi: maa ra'ayta, maxaad aragtay, yaa Xaarisun Xaarisow? Faqaala Xaaris baa yidhi: xaalan arrin baan arkay shadiidan daran, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta axadkii maamulayow. Faqaala wuxuu yidhi: adafacta, ma siisay, ilayhi Cumayr xaggiisa addanaaniira, lacagtii aan kugu dhiiba ma siisay? Faqaala wuxuu yidhi: nacam haa, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta axadkii maamulayow, lacagtii diinaarka waan siiyey. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: wamaa sanaca, muxuu ku sameeyey bihaa xoolihii aasi aan siiyey muxuu ku sameeyey? Faqaala wuxuu yidhi: laa adri, ma ogi, wamaa adunnuhu, umana malaynayo, yubqaa inuu reebayo, linafsihi nafsadiisa uu reebayo, minhaa xoolaha xaggiisa dirhaman waaxida, hal dirham inuu u reebayo umana malaynaya buu yidhi. Fakataba Alfaaruuqu, Cumar baa wuxuu qoray ilaa Cumayrin, qoraal buu u qoray Cumayr xaggii, yaquulu uu ku leeyahay: idaa jaa'aka, hadduu kuu yimaado kitaabii aniga qoraalkayga, haadaa kan ah, falaa tadachu, ha dhigin, min yaddika gacantaada oo qoraalkii aad ka akhrisay, xataa intii tuqbila aad ka soo aaddo calaya aniga aad iga soo qaabisho. Qoraalka gacantaada markaa saa uga akhrisa xanshada, gacanta dhulka ha ka dhigin, hore iga soo qaabil. Tawajaha wuu aaday Cumayr ibnu Sacdin ila almadiina, magaalada Madiina, wa dakhala wuu galay calaa amiiri almu'miniina, mu'miniinta axadkii maamulayey oo Cumar buu u galay. Faxayaahu wuu salaamay Cumayr Cumara, Cumar buu salaamay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waraxiba wuu soo dhoweeyey bihi Cumayr, wa adnaa wuu dhoweeyey majlisahu booskiisii uu fadhiya buu ku soo dhoweeyey. Cumar baa soo dhoweynaya Cumayr. Uma intaas ka gadaal qaala Cumar wuxuu yidhi lahu Cumar u yidhi: maa sanacta, maxaa ku samaysay, bidanaaniiri lacagtii yaa Cumayrun, Cumayru lacagtii maxaa ku samaysay? Faqaala Cumayr baa wuxuu yidhi: wamaa calayka, maxaa kaa galay, minhaa maalkii, yaa Cumayrun, yaa Cumarun Cumarow, bacda an kharajta, haddii aad soo dirtay, lii aniga, canhaa maalka xaggiisa, mar haddaa aniga ii soo dirtay waxaan ku sameeyey maxaa kaaga jiro? Faqaala wuxuu yidhi: casamtu, waxaan goostay buu yidhi Cumar, calayka dushaada an tukhbiranii, inaad ii warranto, bimaa sanacta biha, waxaad maalka ku samaysay inaad iiga khabarto iiga sheekaysaan iska goostay buu yidhi. Arrintaas keliya inaad ii sheegtaan kuu weydiinay. Faqaala wuxuu yidhi: addakhirtuhaa, waxaan u keedsaday xoolihii, linafsii, aniga naftaydan u keedsaday, liantafica, si aan ugu intifaaco, bihaa maalka, fii yowmin maalin gudaheed, maalintaasoo laa yanfacu aysan tarayn, fiihi yowmka gudihiisa, maalun xoolo aysan waxba tarayn, walaa banuuna ilmo la dhalan aysan waxba anfacayn, maalintaasaan u keedsaday. Waana qolka Eebbe: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, fii suurati Shucaraa. Waa maalin aanan ilmo iyo xoolaba aysan waxba tarayn, maalintaasaan u keedsaday buu yidhi. Fadamacad caynaa Cumar, waxaa ilmadu ka daadatay indhihii Cumar ayaa ilmada shubtay oo wuu ilmeeyey Cumar. Wa qaala wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa, annaka adiga min aladiina kuwii inaad ka mid tahay kuwaasoo yu'hiruuna doorayey calaa anfusihim naftooda ka doorayey, walow kaanad haba ahaato bihim ayaga khasaasatun baahiba ha ku sugnaatee, waxaan qirayaa inaad tahay kuwa naftooda uga dooraya iyagoo baahan. Uma intaas ka gadaal amara lahu, wuxuu u amray Cumayr biwasqin min tacaamin, wasqi raashin ah iyo wa sawbayni laba maro ayuu amray. Wasqigaana waa wax uu qaado awr muggi, waa 60 saacan, 60 saac ama suus qadarkiis weeye wisqigu ayuu u raray, awr muggiisaa loo raray. Fa qaala wuxuu yidhi, weli waa soo taagan yahay Cumayr: ama atacaamu raashinkan falaa xaajata lanaa, danka malihin bihi raashinka, yaa amiira almu'miniin, Mu'miniinta axadka maamulayow, raashin uma baahnin. Faqad taraktu, waan ka soo tegey, cinda ahlii, ehelkayga agtiisa, saacayni, laba suus oo min shaciirin, qamadi ah, laba suus oo qamadiyaan cidda uga soo tegey. Marka wax raashina uma baahnin. Wa ilaa an na'kulahumaa, ilaa aan ka cunayna labadaas saac, yakuunu allaahu, ilaahay wuxuu ahaanayaa, caza qaalib ahaaye wajalla weynaaye, qad jaa'anaa, eebba inuu noo keeno, birisqi, guriga aan cuni lahayn ilaahaa noo keenaya, adiga waxba kaagama baahan, raashinkaada iska hayso. Wa ama thawbaan, amaa labada maro, fa aakhaduhumaa, waxaan u qaadayaa labada maro, liummi fulaanin, fulaan hebel hooyadii baan u qaadaya, yacni wuxuu u jeedaa zawjatahu, afadiisii buu ka wada. Faqad xaqiiqa ee balaa, wuu ku dhammaaday, thawbuhaa, maradeedii ayaa baali ku noqdoo ku dhammaaday jirkeeda. Wakaadad, waxayna sigtay, tacraa, inay dhar la'aato oo ay qawnaatabay sigtay. Labada maro waa kaa qaadi, laakiin iska haysa raashinka. Lam yamdi, kama soo wareegin, tawiilu waqtin, muddo dheer kama soo wareegin, calaa dalika alliqaa, kulankan kan ah, bayna alfaaruuqi wa saaxibihi, Cumar binu Khataab iyo Cumayr u dhexeeyey kama soo wareegin, xataa intii adina allaahu, ilaahay wuu oggolaaday, licumayr ibni Sacdin bian yalxaqa, inuu haleelo, binabiyihi, nebigiisa Muxamed ahaa, iyo wa qurati caynihi, ilqabowsigiisii ahaa, Muxamed ibnu Cabdullaahi ahaa, Muxamed oo ahaa Cabdullaahi inankuu dhala ahaa, sala allahu aleyh wasalama. Bacda an taalat, markay dheeraatay ka gadaal, ashwaaquhu, hilowgiisa uu u hilowsan yahay, ilaa liqaa'ihi, nebiga la kulmidiisa calayhi salaatu wasalaam. Famadaa Cumayrun, Cumayr wuu tegey, fii tariiqi alaakhira, waddadii aakhira buu ku tegey, waadica nafsi, asagoo naftiisii sagootinaya, waasiqa alqadwi, tilaabtuu qaadayana uu ku kalsoon yahay, laa yusqilu, asagoona aysan cuslaynaynin, kaahilahu, tunkiisa, shay-un, wax aysan cuslaynaynin, shaygaasoo min axmaali dunyaa, adduunyada culayskeeda ka mid ah, oo deymo iyo wax lagu lahay ma lah. Walaa ya'uudu, ayan culays ka dhigaynin, dahrahu, dhabarkiisana, ciblun, culays aysan u yeelaynin, min asqaalihaa, adduunyada culayskeeda. Madaa, wuu tegey, laysana ma ahaanin, macahu, la jirkiisa, ilaa nuuruhu, iftiinkiisa waxaan ahayn ma sita, wa hadaahu, hanuunkiisa waxaan ahaynna ma wata, wa waracahu, xalaal miiradkiisa waxaan ahayn, ruux warac ku sifaysan buu ah, xalaasha keliya ku dhowrsoona, xaaraanta iska ilaaliya, wa taqaahu, alla kacabsigiisa waxaan ahaynna ma sita. Falamaa goortii balaqa uu soo gaaray alfaaruuqu, Cumar binu Khataab, nacyuhu, tacsidiisa Cumayr ama geeridiisa markii Cumar ay soo gaadhay, washaxa, waxaa ka soo muuqatay, alxusnu, murugba, wajhu, wejigiisii ka soo muuqatay Cumar binu Khataab. Wactasara, waxaa ku miirmay, al-aasaa, tiiraanyo ayaa fu'aadahu, laabtiisiina ku miirantay. Wa qaala, wuxuu yidhi Cumar: wadidtu, waxaan jeclaa, anna lii, inay ii ahaato, rijaalan, rag inay ii sugnaadaan baan jeclaa, misla Cumayr ibni Sacdin, Cumayr ibnu Sacdin oo kale ah, kaasoo astaciinu, aan u kaalmaysto, bihim, ayaga rijaasha, fii acmaali almuslimiina, muslimiinta arrimahooda aan u kaalmaysto inay ii sugnaataan aad u jeclaystay buu yidhi, isagoo Cumar ay ka muuqata murugta ayna ka soo burqanaysaa tiiraanyada laabtiis. Radia allaahu, allaha ka raali noqdo, can Cumayr ibni Sacdin wa ardaahu, allaha raalli geliyo. Faqad kaana Cumayr wuxuu ahaa namdan, tilmaam buu ahaa, fariidan, asagoon kale aan la arag, bayna alrijaali, ragga dhexdiisuu tilmaam asagoo kale aan la arag buu ahaa. Wa talmiidan, arday buu ahaa, mutafawiqan, sarreeya, fii madrasati Muxamed ibni Cabdullaahi, nebigeyna Muxameda madarasadiisii ragga ugu sarreeya oo cilmiga ka qaatay ayuu ka mid ahaa weeye saxaabigan qaaliga ee qiimiga badan. Caada alxaarisu, Xaaris wuu laabtay, ila almadiina, magaalada Madiina buu u soo laabtay. Faqaala, wuxuu yidhi lahu Cumar u yidhi: maa ra'ayta, maxaad aragtay, yaa Xaarisun, Xaarisow, maxaad aragtay? Faqaala, wuxuu yidhi: xaalan, arrin baan soo arkay, shadiidan, dhibaato badan, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkeediiow, arrin dhib badan isagoo ninkii ku sugan ayaan soo arkay. Faqaala, wuxuu yidhi: adafacta, ma u dhiibtay, ilayhi, Cumayr xaggiisa, addanaaniira, dhaqaalihii aan kuugu dhiibay, diinaarkii ma u dhiibtay? Faqaala, wuxuu yidhi: nacam haa, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta axadkii maamulayow, waan u dhiibay. Faqaala, wuxuu yidhi: wamaa sanaca biha, xoolihii muxuu ku sameeyey? Faqaala, wuxuu yidhi: laa adrii, ma ogi, wamaa adunnuhu, umana malaynayo, yubqaa, inuu baaqi yeelayo, linafsihi, naftiisa uu dhigayo, minhaa, maalka xaggiisa, dirhaman waaxidan, hal dirham xataa inuu baaqi uga yeelayo uma malaynayo.
Fakataba wuu qoray Alfaaruuqu Cumar bnu Khadaab ilaa Cumayrin, Cumayr buu u soo qoray, yaquulu asagoo dhahaya: idaa jaa'aka hadduu kuu yimaad kitaabii aniga qoraalkayga haadaa kan ah, falaa tadachu ha dhigin, min yadika gacantaada dhulka ha ka dhigin akhriskii aad akhriso, xataa intii tuqbila aad ka soo aada calaya anigaad iga soo qaabisho. Tawajaha wuu aaday Cumayrun Cumayr ibnu Sacdin ahaa ila almadiina, dhanka Madiina buu aaday. Wa dakhala wuu galay calaa amiiri lmu'miniin, mu'miniinta axadkii maamulaya Cumar ahay buu u galay. Faxayaahu Cumar wuu salaamay Cumara, Cumar binu Khadaab buu salaamay. Waraxiba wuu soo dhoweeyey Cumarna bihi, Cumayr buu soo dhoweeyey. Wa adnaa wuu dhoweeyey majlisahu booskiisii uu fadhiyo u soo dhoweeyey. Uma intaas ka gadaal qaala Cumar wuxuu yidhi lahu Cumayr u yidhi: maa sanacta maxaad ku samaysay bidanaaniiri lacagtii yaa Cumayrun, Cumayru lacagtii maxaa ku samaysay? Faqaala wuxuu yidhi: addakhartuhaa waan u keedsaday xoolihii, linafsii naftaydan u keedsaday, liantafica si aan ugu intifaaco biha maalka fii yowmin maalin, maalintaasoo laa yanfacu ayan taraynin fiihi yowmka gudihiisa maalun xoolo walaa banuuna ilmana aysan waxba taraynin, maalintaasaan u keedsaday. Fadamacad caynaa Cumar, Cumar indhihiisa baa ilmadu ka daadatay oo ay ka shubantay. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: ashhadu waxaan qirayaa annaka adiga min aladiina kuwii inaad ka mid tahay kuwii yu'hiruuna doorayey calaa anfusihim naftooda ka doorayey, walow kaanad haba ahaato bihim ayaga haba ku sugnaato khasaasatun baahi ay waxa u baahan yihiine inay naftooda ka qaadaan. Uma intaas ka gadaal amara wuxuu faray lahu Cumayr u amray biwasqin wasqi oo min tacaamin raashin ah iyo wa sawabayni laba maro in la siiyo. Wasqiguna waa 60 saacan, waa 60 saac weeyaan oo suus, ama waxa weeyaan awr wuxuu qaada qadarkiiba wasqigu. Faqaala wuxuu yidhi: ama tacaamu raashinka falaa xaajata lana uma baahnin bihi xoolaha dacaamka uma baahnin yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta axadkii maamulayow. Faqad taraktu waan ka soo tegey cinda ahlii ehelkayga agtiisa saacayni min shaciiri, laba suus oo qamadi ah ayaan ehelkayga uga soo tegey. Wa ilaa an na'kulahumaa, labadaa intaan ka cunnana, yakuunu allahu ilaahay wuxuu ahaanayaa caza qaalib ahaaye wajalla weynaaye qad jaa'anaa inuu noo keeno eebba ahaanayaa birisqi hunguri la cuno ilaaha noo keenayo, labadaasaana uga soo tegey, waxba raashinkaama rabo. Wa ama asawbaan, amaa labada maro, fa aakhuduhumaa waxaan u qaadayaa labada maro liimmi fulaanin, fulaan hooyadii, fulaan hooyadii, yacni wuxuu ka wadaa zawjatahu naagtiisa. Faqad xaqiiqaya baliya wuu ku baaba'ay thawbuhaa maradeedii ay sidatay ayaa baaba oo dhammaaday. Wakaadad waxayna sigtay tacraa inay dhar la'aato qawnaato ayay inantii sigtay. Marka labada maro waa kaa qaaday, laakiin raashinkaama rabo. Lam yamdi kama soo wareegin tawiilu waqtin, muddo dheer kama soo wareegin calaa dalika alliqaa, kulankan kan ah bayna Alfaaruuqi wa saaxibihi Cumar binu Khadaab iyo saaxibkiisa Cumayr ay kulmeen, xataa intii adina allaahu ilaahay uga oggolaaday licumar ibni Sacdin bian yalxaqa inuu haleelo u geeriyoodo binabiyihi nebigiisa inuu haleelo, nebigii wa qurata caynihi ilqabowsigiisii ahaa Muxamed ibnu Cabdullaahi ahaa, bacda an taalad markay dheeraatay ka gadaal ashwaaquhu hilowgiisa uu u hilowsan yahay ilaa liqaa'ihi rasuulka ilaahay la kulankiisa uu u hilowsan yahay. Famadaa Cumayrun, Cumayr wuu tegey fii ariiqi alaakhira, waddadii aakhira isagoo ku jeeda, waadica nafsi naftiisii isagoo sagootiyey, waasiqa alqadwi tilaabtiisana ku kalsoon ayuu aakhiro qaaday, laa yusqilu asagoon cuslaynaynin kaahilahu tunkiisa shay-un waxba oo min axmaali dunyaa adduunyada culayskeeda ka mida ayan cuslaynaynin, walaa ya'uudu aysan cuslaynaynin dahrahu dhabarkiisana cibcun culays oo min asqaalihaa adduunyada culayskeedii ka mida, wuxoo dhan waa iska fudaydiyey. Madaa wuu tega Cumayr, laysa ma ahaanin macahu la jirkiisii wax kale ma sito ilaa wuxuu wataa nuuruhu iftiinkiisa, waa nuuruliimaan buu sitaa, wa hadaahu hanuunkiisiibuu wataa hidaayadii ilaahay siiyey, wa waracahu xalaal miiradkiisiibuu wataa, xalaashii dhan xaaraantii wuu iska ilaalshay, xalaashii wuu ku warac waa ruux markaa xalaashii ku eg, wa taqaahu alla ka cabsigiisa oo axad dhowrsan buu ah ayuu sitaa. Falamaa goortii balaga Alfaaruuqu Cumar binu Khadaab uu soo gaaray nacyuhu geeridii Cumayr ay soo gaadhay Cumar, yacni tacsiyadiisii looga tacsiyeynayay nacyigu markuu soo gaaray Cumar, washaxa waxaa ka muuqatay Cumar Alxusnu murug, wejhu wejigiisi tiiraanyaa ka muuqata iyo murugo. Wactasara, waxaa markaa uu ku miirmay, al-aasaa, tiiraanyadiina ay ku miirantay, fu'aadahu, laabtiisa tiiraanyo gash. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: wadidtu, waxaan jeclaa, anna lii, inay ii sugnaadaan, rijaalan, rag oo mithlu Cumayr ibnu Sacdin, Cumayr ibnu Sacdin oo kale ah, oo aan astaciinu u kaalmaysto bihim rijaasha fii acmaali almuslimiina, muslimiinta shaqadooda aan ku guton, ayaga talada u dhiibo. Radia allaahu, Allaha ka raali noqdo, can Cumayr ibni Sacdin wa ardaahu, Allahana raalligeliyo. Faqad kaana Cumayr wuxuu ahaa namdan, tilmaam buu ahaa, fariidan, asagoo kale uusan jirin, bayna arijaali, ragga dhexdoodu tilmaam iyo wuxuu ka ahaa qofan asagoo kale aan la arag. Wa tilmiidan, arday buu ahaa, mutafawiqan, sarreeya, fii madrasati Muxamed ibni Cabdullaahi, nebigiina Muxameda madarasadiisa arday aad ugu sarreeyo, xagga cilmiga ku sarreeya ayuu ahaa weeye Cumayr, Allaha ka raali noqde. Insha Allah, shakar Allah xusna istimaacikum. Allah naga dhiga asxaabta nebiga kuwa ku dayda. Wallahu yaquulu alxaq wahuwa yahdi sabiil. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.